Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canab Tahliil. Maantay toole waxaan ka hadlaynaa caruurtaada hadday guursadaan oo Ilaahay guur xalaala siiyo, gurigooda ha ku degdegi, hana tegi. Haddii dhib yimaado ama gabadhu umusho ama jira timaado, waad ku qasbantahay inaad tagto oo lagu baahdo inaad caawiso. Laakiin wiilkaagu hadduu guursado ama gabadhaadu hadday guursato, gurigaa laba qof baa isguursatay, laba qof baa dhisatay. Waalidkii wax garanayaayo waxay danta kuugu jirtaa ilmahaaga maalinta guurka u gaaro, guursado, guri dhisto, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waa wixii Ilaahay laga baryahay. Xilkii adiga kaa saarnaa iyo warwarkii waa kaa har. Wiilkaagu hadduu guursado, gabar muslim kuu keeno oy gabadha xafidato, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, warwarkaad ka warwaraysay maanta adiga waa kaa har. Gabar baa ilaashanayso, gabar baa xanaanaysanayso, gabar buu ninkeedii yahay hawshaadii. Alxamdu lilaahi, qof baa dhibkay kula qaybsaday. Waxa weeyaan wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed maantay toole dhaqankii waalidkii waxaa la leeyahay ama gabadhii habarteed baa reerkii ka dhaqmilayay ama wiilka habartiisaa reerkii ka dhaqmilaya. Waxaan kuu sheegayaa, wax kastoon idinkala hadlayo, 48 sanaan jira, wax kastoon idinkala hadlayo waa waxaan wax ka soo arkay. Ani caruurtayda ilmay dhaleen, reeray leeyihiin, kuwa kalena hadday u socdaan. Maalintii wiilkaagu guursado, wax alla waxaad ku caawin karta ku caawo reerkaa. Gabadhuu wiilkaagu guursado, Ilaahay baa gabadhaada ka dhigay. Maalintii wax alla waxaad u qaban karto ku caawo reerka. Arooskiisa adigu malihida ha ka hadli, oo sidii laysku aroosaya ha ka hadli, oo wixii la dhiganayo ha ka hadli, oo meeshii la degaya ha ka hadli. Shaqadaada maaha. Laba qof oo qaan gaaray oo guur gaaray baa isguursadeen. Reerkaasna wiilka iyo gabadhaasaa iskale. Gurigaa la dhisayaa, siduu adi gurigaada gurigaaga u ahaa, gabarbu gurigeedii u yahay. Maalintaad caawiso, waxaad qaban karta qabo. Arooska haddii lagaa invite gareeyo, lagu dhaho waa ku baahanay hooyo kaale, tag. Haddii kale wax alla wixii awoodaadaa inta bixisid, alxamdu lilaahi dheh, xil baa kaa dhacay. Guri markay reerkaasu dhistaan, gurigaa ha dhex istaagin, waa ceeb. Dadkeenii hore dhaqan bay lahaan jireen, gabadha lagaa guursado gurigeeda lama dhex istaagi jirin. Wiilkuna waa la mid. Labadan cunugoo yarar midba guri buu ka yimid, hadday reer bilaabeen, midkoodna weligood mas-uuliyad hore ma soo qaadin. Laba guri iyo laba dhaqan oo kala duwan baa laga kala yimid. Waa laysbaranayaa, waa soo wada marnay, waa laysku xanaaqi, waa laysdagaali, waa layscayni, waa la heshiini. Hadday labadooda yihiin oon cidna ma soo dhexgelin, labadan qof waa laba qof oo isjecel. Qofba cabaarka kale markuu ka aamusnaado, haddana waa la wada hadli, waa la heshiin, waa laba qof oo isqabta. Laakiin haddaad hooyadaana dhubuq soo dhahday ood gabadhaada tiraahday, "Naya, haddii lagula hadlay soowac ninka xunka eyga eygu dhalay," wiilkana aad tirahdo, "Waryaa naaguyay ku gumaysan," reerkaas ma dhisnaanayo. Adba aad u ogolaata markuu kusoo waxo, "Hooyo, naagtiisaanay tiri," "Waryaani afaarahaaga ay gelin, reerkaaga dhaqo, amba reerkayga kaama warrami jirin," kudhe, "Hooyo, dhaqa reerkaaga." Intaa ka badan bana naba aabaha soo dhahayna ku samaynayna, war ma haysid. Gabadha markay ku tiraahdo, "Hooyo, ninkii saanu yiri, kanuu yiri," "Naayaa, ka badan baan kusoo samirnee, reerkaaga dhaqo." Reer la dhaqanayo ma waxaad u malaysa piece of cake inay tahay? Naa reerkaaga dhaqo, aniga wanaagaaga iisoo sheeg, reerkaaga afaariis hay soo dhexgelin. Anigoo reerkayga weligay kaalama hadlin. Qofku hadduu dhib weynu jiro, isagaa go-aan gaari. Suu shalay inuu guursado go-aanu gaaray, isagaa go-aan ka gaaray reerkiisa. Laakiin adiga gabasaarkaagu nadiifa ku ahaado. Hooyo ahow, sodo ahow, halkaa joog. Ilaahay baa shalay ku irsaaqay, Ilaahay meel baa deganayd intaan dadkaan isguursan. Maalintaad guursato, garbasaarkaa usoo xiranin.
Oo dantaadii oo dhan inta soo joojisid, ninkan gurigiisa iyo reerkiisa ha soo gelin. Gabadhaadana reerkeediyo gurigooda ha fiirina, halkaa Ilaahay u tag. Adduunka wax ka dhib yar waa la waayay. Ani iga waraysta, gabadhaada haddii la guursado, afaaraha gelin, waxba ha ku darsanin. Hooyo, salaamu calaykum, hooyo, ma fiican tahay? Waa fiicana. Mind your own business. Wallaahi wax ka dhib yar. Haddii gabadh lagu yimaado, soo dhawee, ama pizza u dalab ama cunto u kari, spoil garee, macal salaama. Adigana dhib baad iska celisi oo hawshii iyo dhibkii laguma keenayo. Ilaahay baaba hawshii kaa dhameeyay. Marka ilmuhu kaa koraana, garbasaarka tafta saaro. Maxay ahaytoy? Gabadhaana naa reerkaaga dhaqadhe, ha u gacanhaadini. Wiilkaana hooyo reerkaaga dhaqadhe, anugu aan free, xilkiina waa iga dhacay, reerkiina dhaqda iyo idinka dumin. Hadduu barakaysta intaan ka badan ba annaguba idinku soo war ma haysad. Waxaan soo marnay kuwaani reerahooda inay dhaqdaan. Hana noqonin hadba markii laysqabsado qofkii taleefonka loo diray ha ogolaan. Ah, waxaas waa family, ha igala hadlin, problemkiina iniga hay soo dhexgelinina, idinku solve garaysta. Dadka intay dhaqmaan, hadduu calaf isugu dhimaya, ilmahooda korsadaan baa adigana respect lagu hayni. Laakiin nin iyo naag is qabo, markaad nin naagtiisa ku dirtid, walla iyo bilah, markuu la socdo wuxuu dhihi: "Hooyaday maba naxaysaba, saana igu tiri." Adyadana markaad tirahdid saan iyo saan, "Hooyaday ma aqaan wax ka qaldan, saanay ileedahay, intay kaala qaadaa?" laleeyahy. Labadooda way kaa sheekaysanayaan, waa isku kii sheegaya. Waxaad ku sharaf badan tahay inaad meel deganaato, ama dalkii joog ama halkaa joog, reerkaaga dhaqo, martidaada sooro, sharaf yeelo. Maxay ahayd tooy? Is aruuri. Maxay ahayd tooy? Maalintii lagu yimaado dadkaa sooriya. Haddii umula yimaado, lagu yihahdo waan inta lagu soo waxo, "War waa umulay gabadhii, waa umushay," ama "Waa umulay hooyo, waa kuu baahana," caawi reerka. Maalintay hawsha umusha gabadhaas isbitaalka wixii ka dhamaadaanood waxaad u qaban kartid u qabartidna, macal salaama ku dhih. Dib dambana gurigaasaa ugu noqoni. Waxaad noqonaysaa qof sharaf leh, waxaad noqonaysaa hooyo sharaf leh. Hage maxaa kuu soo haray? Ilaahay ka cabsada. Dadkan yaryaroo isguursanaya, "Waryaa lacagkeen, waryaa lacagkeen, naayaa lacagkeen," intay lacag ka keenayn ciyaal yaryaroo shalay isguursaday. Ilmaha financial iyaan lagu wareerin. Intaan marnay bay marahayaan, intii hawl nagu furnayd baa ku furan. Ilmahaagu hadduu dhib yimaado, family oo dhan baa wadaaga. Laakiin ilmaha, "Waryaa naagba naagtaba waad biishaaye, inaad awooddo waad biisha, anaa ku dhalay ay biil," hadhihin. Adadad baa ku dhalay, cidaad biilaysayna ma jirto, cidaad danu haysana ma jirto. Hala xishoodo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, soo yucan ha noqonine, hooyo wanaagsan noqo. Wiilka iyo gabadhaad dhashay hooyo u noqo. Believe me, cusbadu meeshay ku badato waa qaraaraysaa. Haad sokortu meeshay ku badato lama cabi karo. Malabka adduun malab baa u macaan, meesha ku bato lama cuni karo, waa lagu laqanyoodaa. Haddaad reerkaa gurigiisa tagtagtood ku badato, waa lagu nacayaa. Haddaad reerkaa dantiisa ku hadashood ka dhex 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 taagnaato mar walba, wiilkaada maahan, gabadhaada maahane, wiilka qabiya gabadhaadaba waa ku nacaya. Kii isku qiimee, is-sharaf. Shalay baad noolayd, nolol isiyo sharaf baad lahayd. Dignitygaaga ilaasho, sharaftaada ilaasho. Adiga ha lagu yimaado, adigu dadka soor, adigu dadka soo dhawee, shaqo yeelo. Ilmuhu maalintay kaa koraan, alxamdu lilaahi, masaajidkaaga gal, haddaad shaqaysan kartid shaqayso, saaxiibadaadii hore, dantaadii, dadkaagi. War markaasaaba freedom intaad ilmaha korinaysa wixii ku dhaafoo dhan markaas samee. Laakiin hadba wiil gurigiisa ha taagnaan, hadba gabar gurigiisa ha taagnaan, habar gabadhaada, wiilkaagu gabadhu qabana waxa ka sheegin, wiilkaagu gabadhu gabadha ninkaa gabadhaada qabana waxa ka sheegin. Baddaas iyo businesskaas haddaanad reerka masaakiinta dhex gelin, maxaabad arki? Haddaadan gurigooda teginba maxaad arki? Taleefon markii lagaa soco haddaad tiraahdo oo unless dhib jiro oo danger ay taho, laysdilayo, midyo laysku qaato ama dhib weyn jiro, de markaa safetygii bay timid. Laakiin inta ka horeysa, adigu reer muslin oo meel degan, aqarana naar ha ku tegin, adduunkana ha burburin. Wiilkaaga hadduu naagta furo, ilmaha adaa laguu keeni. Gabadhaada hadduu ninku furo, ilmaha adaa laguu keeni. Waa inaad adigu caawiso, ilaan adaa dad xigtidi. Meegshow reerkaas inuu dhisnaado oon adi badaas lagu soo dhexgelinin, garbasaarkaaga bannaan ka dhigo. So far Waxa weeyaan, ani ayeeyo waa gaara. Qof kasta waxaan dhahaa, ilmahaaga dhaqo. Although anigaba ilmo xoogaa yaryar ay ii joogaan, I'm not planning qofna inaan ilmo waayo, ninna inaan afaarihiisa galo, gabarna inaan afaaraheeda galo. I'm not planning. Ani walaalahay baa la hadlay. Waxaan ku iri, markaan duqowno, saddexdayada guri baan isla kiraysanaynaa, ama apartment hadda aan sii wada qaadano, aan isla degno, ama haddaan rabnana Makiya Madiina aan isla degno, ama dalkeena hadduu nabad noo noqdaan naqaana aan isla degno, annagaan isla sheekaysano, meeshaas Ilaahay aan ku aqoonsano. Waaba balangaraynaba aniga walaalahay, waa sii kasii tashana, waa usoo jeediyey ilmahan la nabadgeliyo, because adiga isxasuuso, asuunaas labadaa qof qof kale soo dhex galo, ama waalid ha noqdo ama walaal ha noqdo, reerkii dhib baa ka bilaabanaya. Laakiin labada qof jacaylka shalay isku qabeen bay qabaan. Waa la dhibtoonoo guurku waa challenge, waa hawl aan yarayn oon lagu talagelin baa qoorta la gashan. Gabadhii way walici, xaamilay noqoni, fool baa imaan, ilmihii baa lagu soo jeeday, wiilka xaas buu noqon, gabadhii siduu rabay horaan kama helayo, gabadhii waa busy. Marka reerkii ayagii baa busy ah. Waxaad ku caawin karta ku caawi markii lagu soo wacdo. Inta kalena banaankaaga joog, balaay bulka kaa galay, nabadgeli reerkaa Muslim. Waxaad arki doontaa reerkaa qurux badan oo lagu leeyahay, "Hooya, noo imow, kanaa jiro, hooya, noo imow." Markii lagu invite gareeyo imow, markii kaleete gurigaan lagaa invite garayn ha burburino, ha isku dhex tegin. Ilmaha reeraha caruurta isguursatay ha la dhaafo. War adigu gadaal u fiirso, maxaad jeclayd markaad yarayd? Sodoo maalin walba ninkugu soo diraysa maadan jeclayn. Hadba adoo diaperka kuu kala daadsanyo, dharkii wasaqda xagga kuu yaal, sodo kuu timaadiyo, sodo kuu yimaadiyo, dimaasho kuu timaada maadan jeclayn. Reeraha la nabadgeliyo. Gabadhu intaan marnay maraysa. War dadka waalidka Soomaaliyeedow, xasuusta waxaad soo marteen, xasuusta waxaad soo marteen. Ilmahaaga markaad leedahay waa ku habaaraya haddaadan aan dollar iisoo dirin oodan walaalkaa dollar siin oodan hooyadaa dollar siin, adigu yaa dollar siin jirta? Adigu yaad wax tari jirta? Wallaahi meeshaan la joogaa waa adduun, dabaddu waa adduun, janno ma ahan, sida wax loo malaynayana ma ahan. Ilmaha markay wax idin taraan u duceeyey. Aayad Qur-aana Ilaahay wuxuu ku yiri, intaan lagu xisaabin isxisaabi. War idinku fiiriya waxaad da tari jirteen, fiiriya waxaad nabcaydeen, fiiriya waxaad dhibsan jirteen, fiiriya wixii idinka idin soo dhibay. Ha ku samaynina awlaadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabar walba iyo aabbo walba iyo hooyo walba, shaatigiina gabasaarkiina nadiifsada. Mind your own business. Caruurtaa la nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.